Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Fakulii washrabii waqarii caynan, faimaa tarayinna min albashari axadan faquulii inii nadartu liraxmaani sawma, inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Faatat bihi qowmaha taxmiluhu, qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Faashaarat ilayhi, qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaara shaqiya, wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcasu xaya. Dalika Ciisa bnu Maryama qowlu lxaqi aladii fiihi yamtaruun. Maa kaana lilahi an yattakhida min waladin subxaanahu, idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Waina Allaha Rabbii warabukum facbuduuhu, hada siraadu mustaqiim. Faاhtalafa alaxzaabu min baynihim, fawaylun liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim. Asmic bihim waabsir yowma ya'tuunana, laakin aldaalimuuna alyowma fii dalaalin mubiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo Suuratu Maryam ka mid a. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii cajiibka aheeday, qisadii maaragtay yaa caabidadii Maryama binti Cimraan iyo wilaadadii markaasi ay dhashay Nebiyullaahi Ciisa ruuxullaahi. Arrintii markaasi meeshii ay maraysay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuga warramayey. Arrintii markii ay calaacashay, Malakul Jibriil ayaa la hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku noolaatay ayuu siiyey Maryamo binti Cimraan inta markaasi halkaas ay waxaa weeye wiilkeeda ay kula jirtay umushiisa, amase wiilkeedii la hadlay sida aanu soo marnay. Marka waxa uu dhahay: wahuzii ilayki bijidci nakhlati, timirta markaasi soo lulul oo xaggaaga u soo lulow dhahay, waxay markaasi kugu soo ridaysaa rudab oo markaasi bisayl ah. Rudabka waxaa weeye timirta markay jilicsantahay ugu macaan tahay weye. Timirta waxaa weeye markaasi waxay martaa xaalada dhowr ah ayay martaa. Mar waxaa weeye busri weeye, mar rudab weeye, mar balax weeye, marba si weeye markaas. Mar waa timirta caadiga ah oy bislaatay oo markaasi meesha beerta laga goynaayo. Marka hadda waxaa weeye tanu tii ugu fiicneed weeye markii ay aheeday ayaa loogaga dhigay arrintaasoo markaasi waxa weeye nooc oo markaasi khawaarida ka mid aheeday. Maxaa yeelay dhalidda Nabiyullaahi Ciisa ay saas ku dhashay ayaaba khawaariqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxyaabo kaloo khawaariqa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala haddana uu ka quudinaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaas nooga sii warramaya, fakulii cun ayuu dhahay. Ilaahay ayaa loo yidhi oo waxa uu dhahay Malakul Jibriil, rudabkaas ka cun, washrabii cab oo sarigaas meeshaas waxa weeye durdurka kaaga baqay asagana ka cab. Fakulii cun, washrabii cab, waqarii qabowso, caynan min cayna xagga ishana qabowso, oo wiilkaas aad haysato indhaha ku qabowso. Marka waxaa weeye wax kaleentood ishaada ha u taagin, sidaas ayaa la yidhi. Maxaa yeele xaalad markay ku qabato oo markaas xaaladaasna murug ay kugu tahay, waad u baahan taha markaasi qalbiga wax kuu qaboojiye. Fakulii cun ayuu dhahay, rudabkaas ka cun oo timirta, washrabii cab oo sarigaasne ka cab, waqarii qabowso, caynan min caynin xagga ishana qabowso. Waa tamyiis muxawalun min alfaacili weeye. Marka haddaba arrintaas kabacdi, fa imaa tarayinna haddaad aragtood aragtow dhahay, fa imaa tarayinna haddii aad aragtid ood aragtidow dhahay, min albashari basharka bani aadamka xaggiisa axadan axad aad aragto oo markaasi wiilkaaga uu kaa su'aalo ilmahan xaggeed ka keenta lagu yidhaahdo, faquulii waxaad u tidhaahdaa innii anigu nadartu waxaan ugu nadray liraxmaani Allah raxmaanka sawman afhaysi, falan ukallima alyooma maantana la warrami maayo insiyan insi wax loo nisbeeye lama hadlaayo. Ilaan waxa weeye haddaad lagugu arko su'aal baa lagu weydiinayaa. Su-aasha marka sidaas ayaad markaasaad ka dhigaysaa, cidna waxba ha u jawaabi. Waxa uu dhahay fa imaa tarayinna haddaad aragtid ood aragtid min albashari basharka bani aadamka xaggiisa axadan axad haddaad aragto, fa yas'alaka can daalika can waladika meesha ku jirta oo markaasi wiilkaagan uu kaa su'aalo, waxaad dhahaysaa faquulii u dheh innii anigu nadartu waxaan ugu nadray liraxmaani Allah raxmaanka sooman afhaysiya ugu nadray. Imsaaq weeye hadda soonkaanu soonkii caadiga ahay maahay, waa imsaaq can ilkalaam weeye.
Inaanan sha'nigiisa aanan ka hadlin ayaan maaragtay han ku nadra weye. Marka waxaa jiri jirta ayaa la yidhi reer Banu Israa'iil qofkii ayaga ka mid ah oo doonaya inuu ijtihaad sameeyo hadalka ayuu ka af haysan jiraa layidhi, sida dacaamka iyo sharaabka ugaga af haysto ugaga soomo, ma warrami jirin baa layidhi, ilaa markaasi waxa weeye uu ka galabaysanaayo. Arrintan marka waxaa ku sugan daliil amba dalaalo ayaa ku sugan oo ku tusinaysa calaa tarki mujaadalati sufahaa'i, dadka sufahada wax magaratada doodooda in layska dhaafo. Dadka sufahada lalama hadlo sidoodaba, iyo in lala sheekaysto, saas ayaa wanaagsan. Maxaa yeele safiihu waxa weeye dhibaatou kuu siyaadinaya. Waxaa weeye dadka sufahada ah wax lala hadla ma laha. Marka waxaa weeye layskuma shideeyo, maxaa yeele markaas waxaa loola dhaqmi lahay qaab markaasi safiihnimaa sufahaa la hadli laheed, oon waxaan ayagu markaasi waxay ay yihiin aan fahamsanayn. Dadku marka hadduusaba qaabka iyo wanaagga iyo waxa aad u socotaba uusan fahamsanayn, waxba hadalkooda layskuma daaliyo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa atad bihi, way ula timiday qulaamkii, qowmahaa, qoonkeeda ayay ula timiday, taxmiluhu, xaal ay taatii xambaaraysa. Waxa weeye waa soo wadatay, laakiin hadda ma maalinta ay dhashay ayay hore ka keentay mase maalmo ka bacdi? Khilaafaa ka jira taas, ilaahaa ku cilmi, laakiin inay uun keentay ayaa Ilaahay noo sheegaya. 40kii markay maalmood u dhammaatay oy 40kii ka baxday ayay keentaa dad qaar dheheen, oo nifaaska ay ka daahir noqotay. Dadna maye, maalinta ay dhashayba keentay. Ilaahaa ku cilmila. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa atad bihi, way la timidow dha Ilaahay ghulaamkii, qowmahaa, qoonkeeda ayay ula timiday, taxmiluhu, xaal ay taa tii xambaaraysa. Qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen dadkii markay ku arkeen: yaa Maryamu, Maryamoy, laqad xaqeeqehe ji'ti, waxaad la timiday, shay-an shay, shaygaasoo fariyan oo hanfaryo ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Maryamu, Maryamoy, laqad xaqeeqehe ji'ti, waxaad la timiday, shay-an shay, shaygaasoo fariyan oo hanfaryo ah, shay masalanba oo waxa weeye foolxumaa weeye, shay cadiima ayaad la timiday. Xaysu atayta biwaladin, maxaa yeele wiil ayaad keensatay, min hayri abin, aabba la'aan ah, ilmo aan aabba lahaynin ayaad keentay. Hadda naagtu hadday ilmaan aabba lahayn hadday keento, caadada iyo dhaqanka waxaa weeye waxaa lagu ogyahaa gaal iyo muslimba shay foolxumaa inay tahay. Saas weye. Marka sidaa markay yidhaahdeen oy su'aashaas markaasi oo hadalkaas ay dheheen oy hadalkaas foolxumada ay yidhaahdeen, hadalkooda ayagoo sii watay haddana waxay dhaheen: yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana abuuki, aabbaha ma uusan ahayn Cimraan, imra'a saw-in, xumaan qofkeeda ma uusan ahayn, wamaa kaanad ummuki, hooyadaana ma aysan ahaynin, baqiyan, zaaniyad ma aysan ahaynin, xaggeed ilmaha kan ka keenta? Saas weeye. Marka hadallada markaas ay leeyihiin waa sida tan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhahdeen: yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay. Hadda Haaruunkaanu waa sidee? Haaruun maa la dhashay? Laa, waxuu ahay Haaruunkaanu nin saalixa oo silaaxyada lagu yaqiinay ayay. Marka waxay leeyihin midda Haaruun xagga cifada iyo dhowrsanaanta ku shabahday oo dhowrsanaanta lagu yaqiinay, see ku maxaa kugu dhacay yidhahdeen. Maa kaana abuuki, aabbahaa ma uusan ahaynin, imra'a saw-in, xumaan qofkeed ma uusan, aabbahaa zaani ma ahayn. Wamaa kaanad ummuki, hooyadaana ma aysan ahaynin, baqiyan, zaaniyad ma aysan ahayn. Aabaheer Cimraan iyo hooyadeed markaasi waxaa weeye Xana binti Faaquud. Hadalladaasay yidhaahdeen: maa kaana abuuki, aabbahaa ma uusan ahaynin, imra'a saw-in, xumaan qofkeed ma uusan ahayn. Hadda Haaruunkan culummadu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil nin ka mid ahow ahay. Waxaa loogu shabahayna waxaa weeye xagga cifada, dhowrsanaanta iyo wanaaggeeda. Ninkan Haaruunka waxaa la sheegay, ilaaha ku cilmi laha, haddan waa iska qisee, maalinta uu dhintay janaasadiisa waxaa raaca layidhi 40,000 oo reer Banu Israa'iil ah oo dhammaantood Haaruun lagu wada magacaabo, Haaruunkay jeclaa jireen oon dadka kale aysan ku jirin, laakiin asagu Haaruun gooniya ayuu ahaayo markaasi lagu yaqiinay silaaxyadaas lagu yaqiinay saalixnimada. Marka waxay leeyihin markaasi midda Haaruun shabahday oo xagga maaragtay silaaxyada ku shabahday: maa kaana abuuki, aabbaha ma uusan ahaynin, imra'a saw-in, xumaan qofkeeda, aabaheer Cimraan weeye. Wamaa kaanad umuki baqiyan, hooyada Xanane zaaniyad ma aysan ahaynin. Hadda meeshaan culummada waxaa laga qaadahay dhaheen qofka masalan ba hadda waawey xumaantiisa haddii waxa weeye asalkiisa uu xumaay waa laga fishaha layidhi. Qof waxa weeye hadduu asalkiisu xun yahay, dadku waxa weeye xumaan hadday ku arkaan lama yaabaayana, waxay leeyihiin iska dhaaf, meesha uu kasoo jeedaa saas u taale ayaa la leeyahay. Laakiin hadduu meel fiican kasoo jeedo, asagina xumaan lagu arko, waa lala yaabayaaho waxaa la leeyahay sida curfiga uu yahay, war qofkan maxaa ku dhacaa layidhi, meeshaasuu kasoo jeedaa. Qofka marka waxaa la rabaa sharafta aabbaa'diisa inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Mar haddii waxa weeye aabbaa'diisa dad wanaagsan ay yihiin, waxaa la rabaa waddadii lagu yaqiinay inuu asaguna laga hela ayaa la rabaa. Laakiin.
Wax kale hadduu keeno waxyaaba dadka markaasi oo markaasi niyadooda ama ictiqaadkooda ku xun ayay noqonayaan. Laakiin haddii waxa weeye hadda xumaan lagu aqooni lahay oo dad xun ay ka soo jeedi lahayd, iska day baa la dhihi jiray markaasi, hooyadeedna saasay aheedaye, aabbaheedna saasuu ahaay ayaa la dhihi lahay. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabaha badanka hadda sida hadda wax badanna la daraaseeyey, owlaadda markaasi usuushoodu saamayn waa ku yeeshaa. Maxaa yeele culummadu waxay yidhahan idaa daabal aslu daabal faracu yidhaha, haddii asalku uu wanaagsanaado ayaa faracuna fiicnaada, laakiin haddii asalku uu xun yahay, idaa khabusa alaslu khabusa alfaracu, saas weeye bilcagsi. Maxaa yeele hadda ayaga waxay leeyihiin aabbaha qof xumaan lagu yaqiimo oo hadda Cimraan taariikhdiisi iyo waana soo marnay, wuxuu ahay suuratu Aali Cimraan imaamka markaasi Baytalmaqdes ayuu ahay. Hooyadeedna waanu soo marnay, wamaa kaanat umuki baqiyan, hooyadaana zaaniyad ma aysanaynin, fa min ayna laki haada alwaladaa layidhi, xaggeed ilmahan ka keentaa layidhi. Marka fa ashaarad way ishaartow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fa ashaarad way u ishaartay dadkii su'aashaas weydiiyey, ilayhi qulaamkay u ishaartay oo wiilkii farta ku ishaartay, hadli maysee, oo waxay tiri markaas iyadoo u tusaanaysa asaga weydiiyey dhahday, canug hadda dhashay ha lala warramay dhah. Fa ashaarad ilayhi way u ishaartow dha Ilaahay la warramay tiri. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen kayfa sidee baa nukallimu ula warramaynaa man duul kaana ahaaday, macnaa kaanadan tii taamada ahayd weye oo la dhihi jira taktafii bimarfuucihaa, man duul kaana bimacnaa wujida la helay filmahdi dherebta laga helay sabiyan isagoo sabi ah, ilmo dherebta ku jira oo hadda dhashay, seen ula hadlaynaa? Wax caadada lagu yaqaanaba maahane, seen ula hadlaynaa hay dhaheen. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa ashaarad way u ishaartay ilayhi ghulaamkay u ishaartay oo Nebiyullaahi Ciise ah. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen ayagoo ka inkiraaya arrintaas, kayfa sidee baa nukallimu aan ula warramaynaa man duul kaana ahaaday filmahdi dherebta dhexdiisa sabiyan, macnaha kaanadan wujida weeye laga helay filmahdi dherebta taqiy maaragtay sabiyan isagoo sabi ah, seen ula hadlaynaa. Waxaa la weriyey markay u ishaartay naaskeeduu nuugaaye, naaskii buu ka tegaa layidhi. Markaasuu waxau cuskaday ee gacantiisa bidixda xusulkeeda ayuu dhulka ku cuskaday, markaasuu soo qaabilay. Waxau markaasi bilaabay midigtiisa inuu wax ugu ishaaraayo ou leeyahay hadalka kanoo qaala waxau dhahay ow dha Ilaahay ghulaamkii oo Nebiyullaahi Ciise ah hooyadiis markay tidhi canugan la hadla, qaala wuxuu yidhi innii anugu Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisiaan ah, aataaniyal kitaaba kitaab ayuu Alla i siiyey, wa jacalanii wuxuuna iga yeelay nebiya nabi ayuu iga yeelay, wa jacalanii wuxuu iga yeelay rabbigaygu mubaarakan mid barakaysan eynamaa meel alaala meeshii kuntu aan ahaado, wa awsaanii waxau ii dardaarmay bisalaati salaada iyo wazakaati zakadow ii dardaarmay, maa dumtu intaan daa'imsanahay xayan nolol aan daa'imsanahay, wa baran baarinimo ayuu ii dardaarmay biwaalidatii hooyaday baari aan u noqdo, walam yajcalnii igamana yeelin jabbaaran mid qahrid badan shaqiyan oo shaqiya igama yeelin. Waa hadlay Nebiyullaahi Ciisa, dhiribta ayuu ka hadlay. Dhiribta waxaa ka hadlay markaasi dhowr waaye, laakiin axaadiis haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan ugu tegi doonaa. Qaala waxau dhahay innii anigu Cabdullaahi ilaahay addoonkiisaan ah. Hadda naftiisa addoonnimo ku sifeeyaa layidhi, waxau ugu sifayhayaa si aan ilaah loogaga dhiganin. Sifaadkan hadda uu isku sheegaayana waxay keenayaan hooyadiis inay biri noqoto ayay keenayaan. Maxaa yeele sifaadkan hadda uu sheegaayo awsaafulkaamiliin weeye, almudahariin min alarjaas, waxa weeye dadka kaamiliinta ah oo laga dahiray waxyaabaha xuxunka oo nijaasa iyo qurunka iyo foolxumada laga dahiray, dadkaas sifaadkooday keenaysaa. Marka wuxuu dhahay anugu addoon Ilaahay baan ah, innii anugu Cabdullaahi ilaahay addoonkiisaan ah, aataaniyal kitaaba kitaab ayuuna Alla i siiyey. Hadda kitaabka markaas hadde hore lagama siine, laakiin waxyaabaha markaasi maa ya-uulu ilayhi alamru ayuu ka hadlayaa, arrintu waxa ay noqon doonto in kitaabka la sii doono. Markaasaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo ku soo socda Ilaahay uga siiyey. Wa jacalanii waxuuna iga yeelay nebiya nabi ayuu uga yeelay. Wa jacalanii waxuu uga yeelow dhahay mubaarakan mid la barakeeyey, eynamaa meel alaale meeshii kuntu aan ahaado, meel alaale meeshaan tago barako ayaan u leehay oo dadka ayaan anfacaya. Qofka barakaysan waxaa weeye meel kastow tago ayuu saamayn oo khayr ahow ku sameeyaa. Qofka ahlu sharkaane meel kastow tago ayuu ku saameeyaa, shar ayuu ku saameeyaa. Marka hadda maadigan bimacna almustaqbal waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau isiinayaa kitaab Ilaahay mid barakaysano uga dhigaya, saas weeye markaas. Laakiin waa shay markaasi xaqiiqa weeye, amase markaasooba sida ahayna xataa waa la yidhaha, oo markaasaaba wax walba loo dhammaystiray. Oo hadda aayadda daahirkeedu sidaasay sheegaysaa, culimo badanna sidaasay qabaan. Wa awsaanii waxau ii dardaarmow dhahay rabbigaygu waxau ii dardaarmay bisalaati salaada iyo wazakaati zakadu ii dardaarmay, oo labadaasoo i amray inaan sameeyo.
Salaada iyo zakada markaasi ihtimaam gaara ayaa la siinaya ee hadda marka waxa Ilaahay amray wax badan weeye. Maa dumtu intaan daa'imsanahow dhahay xaya nolol intaan daa'imsantahay, inay inta xayaatadu baaqi u tahay salaada iyo zakada ayaan maaragtay ahaan la imaanayaa. Oo waxaa weeye zakadana markaasi ama sadaqada tadawuc ahay xataa iska naqa kartaa. Maxaa yeele Nebiyullaahi Ciisa haddaan xoola markaasi uu ka sakeeye sooma marino, haa'im ayuu iska ahay, arlada Ilaahay iska socda oon markaasi adduunye iyo waxba aan ka tabcanoon shuqul ku lahayn. Wa baran ayuu iga yeelow dhahay rabbigaygu mid u baariya biwaalidatii waalidadayda, hooyaday oo maaragtay Maryamo ah. Walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran mid jabbaara oo wax qarid badan, shaqiyan oo shaqiyahoo rabbigiisa caasi ku ah Ilaahay igama dhigin. Marka hadda qofku waxaa weeye waxa sifaadka wanaagsanoo Ilaahay siiyey hadduu u dhaho taxadusan binicmatillaahi, nicmada Ilaahay isagoo ka sheekaynaya oo isfaanfaanis iyo isla weynin iyo midna aysan ka ahaynin, waa u bannaan tahay. Oo hadda ambiyada Ilaahay keliya khaas kuma ahan. Wa amaa binicmati rabbika faxadisow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu nabadgelya ayuu dhahay oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, calaya korkayga ha ahaato, yooma maalin welitu lay dhalay, iyo wa yooma maalin amuuta aan dhimanaayo, iyo wa yooma maalin ubcasu lay soo bixinaayo xayan anigoo nool. Wasalaamu nabadgelyow dhahay calaya korkayga ha ahaato yooma maalin welitu lay dhalay, iyo wa yooma maalin amuutu aan dhimanaayo, iyo wa yooma maalin ubcasu lay soo bixinaayo xayan anigoo nool lay soo bixinaayo. Tan hadda marka wax yar ay ashaas xaggiida waxyaabaha waa soo marno, laakiin waa un tii hadda markaasi Nebi Yaxye uu dhahayo oo kaleento, oo waxau ka wadaa ha la yidhi ashaan waxaa weeye waa lilcahdi, salaamtii oo Yaxye u xasishay ayaa annagana anna ii xasishay weye. Mana marka la dhihi maayo Yaxye rabbigiisaa salaamay wasalaamun calayh, Ciisana asaa naftiisa salaamay ee amaa markaasi Yaxya sarreeya ma ahan. Waxaa laga wadaa salaamtaas ayuu ka xikaayoodow hayaa Nebiyullaahi Ciisa weye oo Ilaahay xaggiisa uga timiday, ee labada salaamood isku mid waaye. Marka hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala daalika kaasow dhah Ilaahay Ciisaa Ciise weeye, Ciisihiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay. Alxaqa qultu waxaana leeyahay qowla alxaqi, qowl oo xaqa ayaan leeyahay. Meeshaan waxaa kusoo qadaraysaa qaala tacaala, oo markaasi mutakalimka meeshaan waxaa laga dhigayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kalaamu Ciisa wuxuu ku dhammaaday maa dumtu xayan, taasa ay culimmadu yidhaahdeen. Ilahay wuxuu yidhi daalika kaasow dhah Ilaahay kaas laga soo warramo sidaas ah, Ciisaa Ciise weeye, Ciisihiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay. Qowlulxaqi, haddii qowlulxaqi la yidhaahdo waa khabar markaasi waxa weeye mubtadihiisi markaasi uu maxduuf yahay, oo qultu waxaan leeyahay maya waxaa weeye khabar mubtadihiisi uu maxduuf yahay weeye. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciisaa Ciise weeye, Ciisihiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeeda ahay. Qultu waxaan leeyahay qowlalxaqi, qowl oo xaqa, khabarun mubtada'i maxduufin laga dhigo markaa. Haddii kaleentood daalika kaasu Ciisaa Ciise weeye, Ciisihiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeeda ahay, qowlalxaqi qowl oo xaqa weeye la yidhaha markaasoo laga sii bedelo. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala daalika kaas oo laga soo warramay Ciisaa Ciise weeye, Ciisihiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeeda ahay. Qultu waxaan leeyahay qowla alxaqi, qowl oo xaqa, alladii qowlkaasoo fiihi isaga yamtaruuna ay shakinayaan, qowlka ay shakinayaanoo maxaa yeele nasaaro waxay yidhahdeen Ciise ibnullaahi weeye, yahuudna waxay yidhahdeen markaasi waa ibnu zinay dheheen. Marka intaba ma ahan Nebiyullaahi Ciisa, waa sida hadda markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheego addoon Ilaahay weeye, alladii qowlkaasoo fiihi isaga yamtaruuna ay shakinayaan ow Ilaahay, kuwa markaasi kufaarta aho oo maaragtay yahuud iyo nasaare ah, oo qolaba markaasi si xun ay markaasi u sheegayso. Maa kaana lilaahi ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay uma ahaanin an yattakhida inuu yeesho min waladin walad, subxaanahu alla nasahnaaya ayuu alla dhah subxaanahu wa tacaala. Ilaa nabiyullaahi Ciisa ayay markaasi waxay yidhahdeen markaasi ibnullaahi weeye. Allah markaas wuxuu dhahay maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahan, uma habboona, wax suurtagelayana ma ahan an yattakhida inuu alla yeesho min waladin walad uu yeesho, subxaanahu alla nasahnaaye, tanziihan lahu can dalika, tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Wax suurtoobaaya ma ahan, waa shay mustaxiila weeye. Walad waxa loo yeesho waxaa weeye baahi iyo dhibaato ayaa loo yeeshaa, Ilaahayna wuxuu u baahan yaha ma jirto. Idaa qadaa markuu alla xugminaayo amran amar, fa inamaa in kaleeta maayna yaquulu lahu amarkaas waxau dhahayaa kun ahaw fa yakuunu, waana ahaanaya. Marka hadda Nebiyullaahi Ciise waxa weeye khuliqa Ciisa min gayri abin, waana kelimatu kun fa yakuunu. Idaa qadaa markuu alla uu doonaayo amran amar uu doonaayo ama uu xugminaayo, fa inamaa in kaleeta maahina yaquulu lahu amarkaas alla wuxuu dhahayaa kun ahaw fa yakuunu, waana ahaanaya. Wa in allaaha alle hadda wa in allaahdan iyo wa ana allaha wixii la yidhaahdaba waxaa markaasi lasoo qadirayaa. Qaala Ciisa, Nebiyullaahi Ciise wuxuu u dhahay ummaddiisi, wa ina allaaha alla Rabbii rabbigaygi weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiinna weeye, ee facbuduuhu caabuda. Waayahay. Wa ina allaaha alle ama wa ana allaaha alle Rabbii rabbigaygi weeye, wa ana allaaha alle Rabbii rabbigaygi weeye, wa rabbukum idinkana. Qaala Ciisa Libani Israa'iil weeye. Nabiyullaahi Ciisa reer Banu Israiil waxuu ku dhahay: wa ina Allaha alla Rabbii rabbigayga weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiina weeye, facbuduuhu caabuda. Haadaa midkan oo waxa weeye alla inuu aniga rabbigayga yahay idinkana rabbigiina yahayne, siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan, dariiq oo toosan weeye oo markaasi jannada lagu gaaraayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fakhtalafa alaxzaabu, axsaabtu way isku khilaafeen, min beynihim dhexdooda ayay nabiyullaahi Ciise isaga khilaafeen. Nasaara waxa weeye Nabi Ciise waheen ahuwa ibnullah, ma Ilaahay wiilkiisiyaa, mase Ilaah micigiisa ahaa, mase saddex kii saddexeeye weeye oo saddex ilaahaa jirtee la isku kabaayo. Qolooyinkaas qaybaha ay ahaayeen hadda ka horaan soo marnay. Axsaabay noqdeen, way kala tageen sha'niga Nabi Ciise markii Ilaahay samada u kor yeelay. Afar firqay xataa noqdeen: qole la yidhaha Yacquubiyo iyo qole Nasdooriyo iyo qole la yidhaha Malkaaniyo iyo qole Islaamiya. Reer Banu Israa'iil ayaa kulmay. Markaasaa waxa weeye waxaa ka soo baxay afar qolo oo qolo walba markaasi waxa weeye caalimkooda uu ku jiro. Hase yeeshee hadda insha Allahu tacala casharkeenna dambo ayaan ku bayaanin doonaa haddii ala yidhahdo. Fakhtalafa alaxzaabudaas ayuu noo joogayaa casharkeenni. Marka casharkeenni intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.